Aabbahay horta fariin baan u reebayaa ah ee shaqo adag wuu noo hayaa. Maxay ahaydeenay dee isagoo dhalinyaraa buu galay, maantana waa dhalinyara odhan karaa, laakiin timihiisi way wada caddaadeen dabkaa dartii. Marka ubadkaaga insha Allah bismillahi kariim, ubadkaaga ayaa dee kaa kafaalo qaadan doona shaqadan. Maalin maalmaha ka midana dee wuu ka baxaya insha Allah. Anaaba u jooga, kuwa iga yaryarna biidnillah waxaan rajaynayaa waddada mara uun inay soo maraan oy ka nasiyaan. Hooyadayna kolley shaqo adag bay noo haysaayo ah dee maxay ahaydeen dee inay xagga guriga naga soo dhisto.
Yacni aan miidiyaha mobilka galo ee aan Facebooka galo, waxa weeye dareen baan qaadanayay aybay marmar ilmaysu kay soo taagto.
Aabo, koobkii shaad igula soo korisay, maanta waxaan joognaa guntiisii iyo gabagabadiisii. Maxaa la dhalinyarada aniga ila midkaana waxaan leeyahay kolley ha ka faaninina shaqooyinka ay waalidiintiin idiin hayaan ee ku faana. Kolley waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, taasoo ii suurtagelisay waxbarashadeeda heer jaamacadeed inay kafaalo qaadan doonto. Waan aadna waan ugu faraxsanay. Kolley maan islahayn halkaa way soo gaadhaysaayo, dee hadalka hadalan iska yiri buu ahaa.
Aad baan u mahadsantihiin, oo weliba ay ugu horeyso Master Ubax, ay ugu horeyso oo daqiiqad daqiiqad teleefonkeedu aanu nooga damayn, oo mar walba nala soo hadlaysay, oo mar walba waxa weeyaan noo imanaysay, oo mar walba na garab taagnayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Qaranka oo dhan baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Somaliland ee na garab istaagtay, ee duco iyo waxa weeyaan wanaag iyo qurux isla kaaga barbar taagtay.
Hadal baa jiray aad tidhi oo ahaa anigu waxaan jaamacad ma sii gelaya ama waxa weeyaan waan shaqo tegayaayo, waxa weeyaan farsamada gacantada ayaan ku shaqaysanayaan bartay. Bal hadalkaa ka waran isaga.
Hadalkaa waxa ii keenay kolley dee hadalka mar hore soo sheego, jaamacadaha hadda marka laga baxo shaqooyin way adagta sida loo helaa, laakiin hadda marka farsamada gacanta allana ka yeelo inaa xina dee yacni soo barato oo ku shaqaysan karaysaa, lacagna way kaa soo geli karaysaa. Marka hadalkaa waxa iga keenay wax kale muu ahayn, anigu jaamacad meel dee kumaan ogeyn, xaafadana dee culays ha saarin baan siri. Saa darteed ba hadalkaas iga soo baxo ahaa inaan xirfadaha barto, kabacdi dee marka dhaqaale ka soo saaran inaan jaamacadda iskaga bixiyo. Marka hadda fikirka wuu bedelmay waan odhan karaa haddii jaamacaddaydii la qaatay, xaggan waan ka wadaya xirfadayda, jaamacaddaydana waan wadanaya.
Waay, waalidka aabbaha iyo hooyadaa bal fariinta aad maanta u reebaysaa maxay tahay?
Aabbahay horta fariin baan u reebayaa ah ee shaqo adag wuu noo hayaa. Maxay ahaydeenay dee isagoo dhalinyaraa buu galay, maantana waa dhalinyara odhan karaa, laakiin timihiisi way wada caddaadeen dabkaa dartii. Marka ubadkaaga insha Allah bismillahi kariim, ubadkaaga ayaa dee kaa kafaalo qaadan doona shaqadan. Maalin maalmaha ka midana dee wuu ka baxaya insha Allah. Anaaba u jooga, kuwa iga yaryarna biidnillah waxaan rajaynayaa waddada mara uun inay soo maraan oy ka nasiyaan. Hooyadayna kolley shaqo adag bay noo haysaayo ah dee maxay ahaydeen dee inay xagga guriga naga soo dhisto.
Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Gabadha yarta idiin muuqata, haddii aad maqli jirtay waladu saalix, ilaahu owlaad saalaxa isii oo lagu ducaysan jiray, owlaaddii saalixayd ee lagu ducaysan jiray ka mid taha gabadha yartaa. Gabadha yartaa waxay u mahad celisay waalidkii dhalay soo barbaariyey ayay u mahad celisay maalinkay qalin jabinaysay ee iskuulka ay dhammaynaysay. Ummadda Soomaaliyeed ayaa afarta bayna kala jiho oo la dhaqda gabadhan warkeeda, badankooda ayagoo u wada mahad celinaya dhammaan. Aabbihii dhalayna wuu u mahad celiyey. Ugu dambayn wasaaradda waxbarashada ayaa gabadhan ka soo jawaabtay hadallo ay dhahday oo ay tiri ani iskuulka haddii aan dhammeeyo jaamacad ma gelaya, waan iska shaqaysanay. Taasoo iyaduba ay sheegtay waxay oola jeeday oo ahayd waxaana ogeyn bay tiri wax jaamacad iga bixinaya in uunsa jirin, aabbahayna uu yahay reero tabareed, si adagna uu igu soo koriyey, haddana culays kale ma sii saari karo. Isla xilligiiba wasaaradda waxbarashada maamulka Somaliland ayaa ka soo jawaabay. Sida ugu dhaqsiyaha badana gabadha waxaa la kafaalo qaaday waxbarashadeeda ayaa la kafaalo qaaday ee jaamacadeed. Waalidkii dhalayna waxaa weeye aad iyo aad ayuu ugu mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, iyo dadkii soo garab istaagayba iyo dadkii maxaanku dhahaa soo wacay, kuwa farxadda la qaybsaday. Hadalkeeda marka saameyn fara badan ayuu reebay. Sababta uu saameyntaa fara badan gabadha hadalkeeda uu ku reebo waxaa ka mid ahaa in ay tiri aabbow kaama uusan khasaarin mana hilmaamin shaahi koobkii shaahi igu soo korisay. Ereygaasaa wuxuu noqday erey caan ah, weliba kulaab dhaliyey. Aabbaheed waxa weye koobka shaahu maqaaxi uu ka shidahayo, gacantiisa uu ku shidahayay Ayuu kusoo koriyey. Haddanana waxay tiri aabbahay asagoo yaroo dhallinyaro oo kuray ayuu dabkaa galay sifadii uu noo barbaarin lahaa. Maantana waxay tiri weli waa dhalinyaro still, laakiin waxa madaxa ka caddeeyey waxa weeye dabka iyo kulaylkii humriya rafaadkii uu ku jiray, laakiin annaga ayaa nasin doona insha Allah mar dhow, aniga iyo kuwo kale ee iga yaryar ayaa nasin doona. Marka waa walad xalaal ah, waa walad lagu soo koriyey dhididkiisa uu kusoo koriyey, waa walad ku dhashay ibnu xalaal. Haddaad maqli jirtay hebel waa ibnu xalaal, ibni xalaalka la sheegahayo wey, xoolo xalaaloo dhididkiisana ku koriyey, xalaalla waa ku dhalay. Ilmaha marka waxaa weye si u barbaarsan yahay, si waalidkiisa u jecel yahay, si ugu mahad celinayo. Waxay leedahay aabbahay markuu saa ii barbaarinayay ee dhididkiisa ii cunsiinayay, hooyadeena dhinaca tarbiyada guriga iyo inay shir noogu yeesho, noogu yeedho, na waaniso, wax noo sheegto ayay ahayd bay tiri. Xagga raashinka, xagga labiska, xagga dharka, wax dhan markay naga soo dhisto, haddanana shir bay nala geli jirtay, ay nagu waanin jirtay. Laba qofoo wanaagsan, waalid xalaal ah ayaa awlaadda iska dhalay sida muuqata, si wanaagsanna ilmahooda way usoo barbaariyeen. Laakiin gabadhaa yartaa fikirka ay garatay iyo sida mahadcelinta waalidkeed ay ugu celisay faraha badan ee ballaaran. Aabaheed wuxuu dhahay waxaan ogaaday buyi gabadhayda kallahaadanka leehayay, guurihii aan guurahayay, koobka shaahan shubahayay, dhibkii aan kusoo koriyey, in ay abaalka ii og tahay oo meel cidla aan ku tuuran ban. Gabadhaydu waxay og tahay buu yidhi waxaan u galay iyo dhibkaan ku koriyey mid ogsoon weeye, laakiin mid cidlo ku xoortay oo waxaa weeye hilmaantay maaha buu leeyay. Iyadana waxay leedahay aabbahay dabkaa marun baan ka saari doonaa, anaana jooga xabadkay taabatay. Maxaan is dhihi karnaa marka? Waa kuwii lagu ducaysan jiray, ilaahayow waladu saalix isii, ilaahow awlaad wanaagsan isii, ilaahayow awlaad fiican isii, kuwii la dhihi jiray weeya. Ilaahay baa siiyey. Innagana waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, ilaah ku barakay gabadhaas, gabadh aada wanaagsan wey. Waxaan leeyahay dadka kale awlaaddiinna sidan oo kale u tarbiyeeya, quutul xalaalina ku koriya. Kuwo daarooyin waaweyn ku jira, carruurtooduna ay gaadhiyaal V8 iyo gaadhiyaal madow ay ku socdaan, haddana ilmihii aan ogeyn xuquuqda waalidkii ayaa tuban iyo aabihii wuxuu koriyay. Maxaa yeelay xoolo xaaraana dadka wax ka dhexeeyey, hanti dadow ayuu dhacay oo uu ku koriyey, xaaraan buu ka buuxiyey. Marka waalidku cunugii waa cascaas, waalidkiina ma yaqaano, diintana kuma fiicno, waxa weye waa iska cascaas. Marka dan wax laga yaaba daroogo iyo balaayo oo dhan buu baran oo uu cuni. Marka laakiin kan dhididkiisay cabtay, ilaahay baa og, ilaahay baa nagu ogay dhididkiisay cabtay. Waayo saasuu u dhiday dhididka, saasuu iskaga tuurayay. Subaxi dabka u galaa ayuu habeenka fiidka kasoo dheelmanaya, suu u taagan yahay ee dabka qiiciisa ugu baxayo ee indhaha iyo korka u dhidahayo. Marka xoola xalaal ee dhididkiisa xalaal u koriyey. Awlaaddana waxaad moodaa awlaad tarbiyaysan inay tahay aada u wanaagsan. Waayo hooyada dhashay waa hooyo aada u wanaagsan oo eeludiin ayay ogtay. Waayo way dhistay ciyaalka, way dhistay, aabihiin wuu ka lahaa, aabihiin xilligaasu soo galaa, wuu idinku dhibtama, idinku idin kaca, waxbarta, ka faa'iidaysta ayay gabadha ku dhahaysay. Marka waxay leedahay aniga iyo kuwa iga yaryar ee kale ee aniga iga hooseeyaba meesha anigu aan maro ayay mari doonaan bay leedahay gabadhu. Waxaan leeyahay marka waa ku dayasho aada u wanaagsan, awlaadda kale Soomaaliyeedna ha ku daydaan. Aad u wanaagsan.